Heshiiska la galay wadamo fara badan oo muslina oo waxa weeye runtii aqoonsigooda haystoon aqoonsi kaga xidhnayn oo ictiraaf yani la galay heshiis ayaa jiro inaga horreeyey, oo Imaaraadku ka mid yahay, oo ay ka mid tahay waxa weye Baxrayn, oo ay ka mid tahay Suudaan, oo ay ka mid tahay Morocco.
Waxaan u mahadnaqay dowladda Israa'iil oo ah dowlad weyn oo runtii dee Maraykanku weliba ka awood badan yahay, oo iyadana ku dhiiratay inay maanta ictiraafkeena u dhawaaqdo.
Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey waxa weeyaan ictiraafkii ama aqoonsigii aynu dawaa'ilka adduunyada yani waxa weeye ka doonaynay ama ka naawilaynay muddo 34 sannadooda. Mar labaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo runtii waxa weeyaan ku guulaystay oo Ilaahay waxa weeyaan u suuro geliyey, kana muuqata runtii diblomaasiyaddii aynu ka filaynay kuna taageernay kuna dhisnay ayaa waxa weeye runtii dee muuqatay, oo maanta ictiraafkii ugu horreeyey dowlad weyn oo runtii dee marka loo eego waxa weeye dawaa'ilka adduunyada, dowladda Israa'iil oo ku dhiiratay inay waxa weeye ictiraafto iyada oo uu kula socdo Maraykanna. Ciddaynu wax ka sugaynay waxa weeye dowladaha adduunyada. Ilaahay waynu isku xidhnay, waanaynu u samirnay, waana lagu soo shaqeeyey dowladihii kala duwan, yani kala dambeeyey ee Somaliland. Laakiin waxa weeye runtii maanta Ilaahay noo suurgeliyey waa maalin weyn oo waxa weeye runtii qiimo iyo taariikh u leh Somaliland. Farxad baanay inoo tahay oo waxaan ku hambaliyeynayaa madaxweynaha Somaliland iyo golaha xukuumadda iyo shacbiga Somalilandba farxaddaa maanta ictiraafkii ugu horreeyey. Waxaanu kaloo naawilaynaa oo shacbiga Somaliland ay eegayaan dowladaha ku xiga ee runtii iyaguna labayn doona, saddexayn doona, ku xigi doona, oo iyagana liiskoodu uu ku xigo qoran yahay oo diyaar yahay. Waxaan leeyahay dadka shacbiga Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed ee kale ee dee imika iyaga laftoodu inay maaragtay hadlaya ilaa xalayto, shacbiga Somaliland waxaan leeyahay dowladda aynu heshiiska la gallay waddamo fara badan oo muslina oo waxa weeye runtii aqoonsigooda haystoon aqoonsi kaga xidhnayn oo ictiraaf yani la galay heshiis ayaa jiro inaga horreeyey, oo Imaaraadku ka mid yahay, oo ay ka mid tahay waxa weye Baxrayn, oo ay ka mid tahay Suudaan, oo ay ka mid tahay Morocco, intaasoo wadanoo muslim, Jordan ay ka mid tahay ayaa inaga horreeyey. Taasuun baynu ku xignaa. Israa'iilna lagalama heshiin oo arrinka aynu kala heshiinaynu isku ictiraafnay maaha diin, waxa weeyaan waa wada dhaqan iyo xidhiidhka caalamiga ah ee adduunyada ka jira. Wax lagu kala duwan yahay dowlado la heshiiyey oo la is aqoonsaday baa waxa lagu kala duwan yahay iyo wax lagu wada socdo labaduba ay jiraan. Horta waa in sidaa loo gartaa. Cadowgeenuna wuxuu ka soo baxay marka ictiraafkeena lagu dhawaaqay. Inta dowladood ee naga soo horjeesatayna way muuqatay. Maanta waa in laga diyaar garooba. Hambalyaanaan leeyahay ummadda Somaliland, hadalka badin mayno.
Halkan ayaanu maanta isugu nimi, waxaanaanu isugu nimi inaanu la qaybsanno farxadda iyo rayraynta maanta Somaliland oo dhan ka degayda dabaaldegga, taasoo uu asalkeedu yahay ictiraafka layna ictiraafay. Waxaanu halkan ka hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka, ayaanu halkan hambalyo aad iyo aad ah aanu hawada u marinaynaa, isagoo oo muddadii koobnayd ee uu soo shaqeeyey ee uu qarankan u shaqaynayey, guushii maanta Somaliland waxay uga baahi badnayd ictiraaf ma jirto. Ictiraafkaasina waxa weeye wuxuu soo maray qorisu dhiib buu ahaa ilaa xukuumaddii ina Cigaal, ilaa intaa kolba waa laisu soo dhiibayey. Ina Cigaal baa hadal ilaa iyo hadda aada loo xasuustay oo mar la weydiiyo la Maxamed Xaaji Ibraahino, ictiraafka ma Yuhuuddaad ka teegaysaa ayaad ka diyeysaa? Wuxuu yidhi, waxaan ka dayayaa jin hadduu ii yeero ilaa ictiraaf baan ku waa shaydaan waan u tegayaa buu yidhi. Waxa weeye qorisu dhiibkii Ilaahay wuxuu ku guuleeyey Doctor Cabdiraxmaan ayuu ku guuleeyey, madaxweynaha maanta xilka haya. Madaxweyne, waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo. Waad u soo juhdi dheer baad u soo gashay, Ilaahayna waa kugu guuleeyey, aad iyo aad baanu kuu hambalyaynaynaa. Waxaa kalaan leeyahay oon yaro raacinaya Xoogaaga colaadee ka jira maanta gobolladan galbeedka ayaan waxaynu leenahay, war qoriga iska dhigo, maanta yar hawa ka ictiraafkii inoo keenay, xeedhadii awal weyn ugu yarada inoo ballaarantahay, hareera iska soo taaga.
Ictiraafka Ilaahay keenay. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo ictiraafkaa Ilaahay u soo dhiibay. Horuu uga hadlay oo yidhi anaa keenaya ictiraafka, Ilaahay uu aqbalay. Madaxweyne, waxaan leeyahay arrinkaasi waa xidig godkiisii galay. Arrintaanu halkan isugu nimina waxa weeye hambaliya keliya. Waxaan hambalyeynayaa oo kale Somaliland, shacabka Somaliland ee ilaa xalay dabaaldegayey ee ilaa maanta dabaaldega ku jira. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Marka koowaad, Ilaah weyn baa mahadleh ee casa wajallaha ee inagoo caafimaad qabna halkan isugan kulansiiyey. Ilaah weyn ee inoo suurtogeliyey wixii 35 sannadood aan sugaynay inay maanta inoo hirgalaan baa maanta koowaad leh. Marka u horeysa, waxaan halkan hambalyo uga darayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, dibad iyo gudaba jooga. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii aynu sugaynay, waa maalintii ictiraafkii Somaliland laynoogu dhawaaqay. Waxaa kaloo iyagana mahadnaqa ku darayaan iloobay dadkeenii u soo shahiiday 40 sannadood ka hor ee u dhintay ee hantidooda u bixiyey ee intaaba halganka ku soo jiray, inta nool iyo inta dhimatayna waan u mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan uga baraya intii dhimatay inuu naxariistii jannada firdowsa ka waraabiyo, inta noolna uu caafimaad siiyo ee uu soo gaarsiiyey halgankii ay ka midho dhaliyeen in maanta iyagoo joogaan lagu dhawaaqo. Waxaa kaloo ujeeddada aanu halkan u fadhinaa annaga oo ah aqoon-yahankii Subeer Awal, gobollada Togdheer, Saaxil, Maroodijeex oo in koobana, waxaanu halkan doonaynaa inaan uga mahad celinno marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, golaha guurtida, shirgudoonka golaha guurtida, shirgudoonka golaha baarlamaanka, madaxweynayaashii kala dambeeyey ee xalay goobjoog ahaa iyo dhammaan ummadda Somaliland ee ka soo shaqaysay muxuu ahaa ictiraafka inan maanta laynoogu dhawaaqo. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqay dowladda Israa'iil oo ah dowlad weyn oo runtii dee Maraykanku weliba ka awood badan yahay oo iyadana ku dhiiratay inay maanta ictiraafka inoogu dhawaaqdo. Waxaa xusud mudan, Israa'iil waa dowladdii ugu horreysay 1960kii inay ictiraaftay ahayd, maantana dowladdii inoogu soo horreysay bay noqotay. Iyadana waan u mahad celinayaa. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay, walaalayaal, ictiraafkii mar hadduu yimid micnaheedu maaha dagaal baa inoo dhiman. Maanta kow inoo tahay dagaal, waa laynala dagaalami doonaa, gudo iyo dibadba waa laynala dagaalami doonaa. Waxaa la doonaya inaan u dhabar adayno, aynu muxuu ahaa yar iyo weyn heegan la galo, nin walba oo difaac ka gala halka ku jiro. Sidaas Ciid Carta sheegayna, waxaan leeyahay gobollada bariga galbeedka ee shaqaaqada ku jirto, walaalayaal, waxaad tihiin dadkii goonimada keenay, waxaad tihiin asaasayaashii Somaliland, waxaad tihiin midhaha maanta la guranay kuwii ku dhiiraday. Haddii shaydaan idinsoo war dhex galay, wax weyn maahae. Waxaan leeyahay, war maanta bootaa wixiinii midhihiinii baa la maalayaa, hashiina maandeeq, dhinaciina qabsada, qoriga dhiga, qallinka qaata.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, kullu caam wa antum bikhayr weeyaano. Maanta waxaan hambalyo u diraynaa dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, dibad iyo gudaba. Intii u shahiiday ee u dagaalantayna Allah u naxariisto, intii Ilaahay soo gaadhsiiyey ee Ilaahay qoray inay joogaan ictiraafkana waxaanu leenahay hambalyo. Anugu kolley shakhsiyan qof baan ahoo maalintii ololihii waxaan ku ololeeyey Cabdiraxmaan waa ninka ictiraafka keenaya, waxna maan ogeyn. Dowladda ictiraafka keenaysa baanu wadnaa baan ku ololeeyey, Ilaahun baan iga yeedhsiiyey. Maantana waa kaa sanad gudihii ku keenay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, mahaddaa Ilaahay baa leh, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilah, shukru atacab bacda raax. Xukuumadduna way shaqaysay, aad bay u shaqaysay. Dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay, war xejista ictiraafkiina. Meel adag baa laga keenay, malaayin baa u dhintay, wakhti adag baa loo soo maray, cadow badan bay leedahay. Ha la xejisto oo midnimada gudaha laga shaqeeyo, midnimada aad ha looga shaqeeyo. Ciddii wax tabanaysaana tabashadooda si qabow ha u sheegato. Qoladan galbeedkee ictiraafka lagu hor istaagayey ee lanagaga soo tuuray dibaddana waxaan leeyahay, Labadiina qolob waxaa tihiin reer Somaliland, hubka dhiga, xukuumaddiinana maqla. Nabad wax ka wanaagsan ma jiraan.
Tugooda ama ay wada yihiinba guddidii fulinta ee xisbiga Waddani. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa ama aan u hambalyeynaya adigoo mataqaan haddaan si guudba u hadlo madaxweynaha qaranka Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Madaxweynuhu laba jeer buu hadlay, labadii jeer ba Ilaahay uu ka aqbalay. Markii uu horreysay ee khudbaddii u horreysay uu akhriyayey, waxa uu yidhi: "Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu igu guuleeyo inta aan joogo aan waddanka madaxweynaha ka ahay, in Ilaahay igu guuleeyey," buu ictiraafka. Markii u dambeysayna wuxuu yidhi: "Bishan December intaanay dhammaanin baa ictiraafkii imanayaa," buu yidhi. Marka dee nin dadaalay buu noqday ya oo aamuskii lalahaa dowladdu way aamusantay, isagu waa diblomaatigo, wuxuu ku mashquulsanaa inuu show khaarajiga. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dariiqan uu maray iyo sidan uu waddanka u maamulaya. Annagana waa noo magac, isagana waanu ku hambalyeynaynaa. Hadalkood badan, hadalka intiisii badnan odayaashii igu horreysay baa yidhi, waan hambalyeynaynaa, waanaan ku faraxsannahay haddaanu nahay odayaashii ama guddidii ma taqaannaa dhexe iyo fulintaba. Wixii aanu ka shaqaynaynayna Ilaahay uu nala garab galay oo horseedka noogu yahay madaxweynaha. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.